Assalaamu calaykum waraxmatullah asxaabtayda, see tihiin? Video baa jirta iga dalbateen inaan soo tarjumo, laakiin aslanba waa u socdayba inaan tarjumo idinkoo ii sheegin, bas anaa xoogaa mashquulay. Videoga marka wuxuu ku saabsanaa nin Yemeniya baa jira oo anaka Soomaali ahaan nagu xadgudbay. Videoga marka jawaab bay u ahayd, waana first time aan dad heer Yemana oo aan u jawaabno. Ninka marka sawirkiisa halkaan idiin soo saaraya, magaciisa waxa weeye Ascad Sharci. Mar waxaa lagu tilmaamaa Ikhwaan Muslimiin inuu yahay, mar waa mucaarad. Wuxuu degan yahay wadanka UK, darawal taxina weeye. Ninkan marka wuxuu kusoo caanbaxay xukaamta Khaliijka buu aada u caayaa oo dhulka ku tirtiraa, oo dabcan ka ahayn Qatar. Qatar wuu tagtagaa, Aljaziira way soo yani way u yeerataa programmadooda. Marka hadda ka hor ninkan marka Soomaalida hadda ka hor mar waxaa jirta uu ammaani jiray, laakiin mararkii hadda ugu dambeysay sanadkan say u bilaamatay aad buu Soomaalida ugu xadgudbay. Fiidiyooyin hadda ka hor baa jira oo aan arkay, dabcan YouTube iyo TikTok waxa buu leeyahay social media. Anigana mar walba dabcan waxaan oran jiray xanaan xaraam waa dariskeena dadkan Yemanta ah. Tan labaadna isaga ma matala Yemaniyiinta. Tan saddexaadna dagaal bay ku jiraan, anaka inoo soo qaxeen. Laakiin videogan anigu aad baan uga xumaaday. That's why aniga waad ogtihiin anaku qofnana ma ayno. Qofkii hadla ama meeshaan isdhaqdhaqaajiya taariikhda keliya wejiga looga tuuraya. Ninkan marka muxuu yiri? Video buu marka yara ka hadlay wiig ka hor. Waxaa jirta marka Cadan, ninka marka reer Cadan maaha, waa waqooyiga. Iyagu marka waqooyi koonfur bay kelin Yemaniyiinta, waxaasayna isku dagaalaan mar walba, isku rifaan. Marka waxaa jirta Cadan xaafadda ugu faamusan waxa la yihahdaa Qalluuca. Xaafadana Soomaali badan baa degan. Marka isaga wuxuu caayay dadka xaafadda degan Qalluuca. Wuxuu ku leeyahay wax asalkooda la garanayo weeye oo wax isku mudan Yemen oo dadka waqooyiga ah qabiilada u sheegay baa high class oo laandheere ah. Xaafadaasna buu yiri oo Cadan oo Qalluuco la yiraahdo dad waxaa degan asalkooda Soomaaliya oo shalay soo qaxay oo yimid, midna asalkiisa waa Hindi, waxayna iska dhigayaan inay yihiin dad yacni high class, mana ah. Dabcan gaf weyn wey hadalka, because xataa nasabka Soomaalidu ma lagu dhacay in anaku waxbana aan gelin oo shalay aan soo galnay Yemen ama Cadan. Ani marka taariikh ahaan baan ugu jawaabay. Number one, kan waa xaafadda sawirka Qalluuca, waxa way xaafadaha ugu faamusan Cadan. Qalluucana waa magac Soomaaliyeed baan qoray asal ahaan, oo waxaa laga wadaa way qalloocdaa, because xaafadda way qalloocdaa. Xaafadan Ingiriis baa dhisay. Marka xaafadii Soomaalida u baxshay Qallooca waa xaafadda Qalloocan, qabiilado la garanayaa degan. Carabtana waxay ula baxeen Qalluuca, dhimo karaan afkeena. Jawaabtii labaad waxay ahayd mapkan hadda iniin dhigayo. Dabcan waxaa jirtay xadaarad qadiima oo cimrigeeda hadda hadaa lagu xisaabiyo ahayd before 7000 sano ka hor. Waxaa la oran jiray the Land of the Punt ama Mamlakat Albunt Alqadiima, Xadaarat Albunt Alqadiima oo Soomaali ahayd. Waa iyada laftirkeeda meeshay ka haajireen dadkeena inteena kale, haafkeena oo Masar tagay oo xukumay oo kadib loo baxshay Alfaraacina ama Masriyiinta qadiimka. The Land of the Punt mapkiisa marka la sawiray wuxuu galaa Horn Africa oo dhan, oo maanta dhulalkan la yidhaahdo Eritrea, Soomaali weyntoodha meeshay degto ilaa Bambaasa. Jasiiradda Carabtana way ku jirtay, especially south Jasiiradda Carabta ee koonfurta, dhulalkan hadda oo la yiraahdo koonfurta Yemen ilaa koonfurta Cumaan ilaa xoogaa waqooyiga Yemen qaarkeed. Intaasoo dhan marka waxaa la oran jiray the Land of the Punt ama Mamlakata Bunt Alqadiima. Horta adig haddaad Soomaali tahay halkaana daawanaysid, waa inaad ogaataa adiga intaasoo dhan inaad xukumi jirtay 7000 sano ka hor. Waana arrin xaqiiqiya oo realityga, especially dhulalka oo lubaanta Carabta. Waxaa jirta inta lubaanta oo dhan ka baxdo dhulkaa the Land of the Punt bay ahaan jirtay. Marka Soomaalida ma aha keliya inay 90-yadii u qaxday Yemen. Min zamaan baa meeshan laga shaqaysan jiray oo la joogay, ama ha noqoto xukum ama business. Documentiga saddexaadna u dhigay wuxuu ahaa magaalada ugu qadiimsan koonfurta Jasiiradda Carabta oo magaceeda lagu yaqaanay Madiinad Shaxar. Madiinad Shaxar markaa waagii Burtuqays yimid wuu damcay inuu meelahaas galo. Marka waxa u dhintay Soomaali nimana. Maalintaasna waxaa shahiiday 50 nin oo Soomaaliya, Ilaah u naxariistay. Waagaas Burtuqayskan waxaa lii hub ugu dambeeyay haysteen, Soomaaliduna hub aada u fiican may haysan. Ayaga dadka magaalada degan way isdifaaceen, especially Soomaalidana u badnaa wax dagaal ku jiray.
Dabcan taariikhda dib marka loo raaco, jasiiradda Carabta oo dhan maanta inta Khaliijka la yiraahdo Burtuqiis baa guumaystay. Burtuqiiska marka wuxuu guumaystay min 100 sano, qaarna 116 sano buu ku daahay ilaa Soomaaliya. Soomaaliya laba meel kaliya kasoo galeen, waa Baraawe, isla markii waa la gubay, saacado mayba joogin, iyo meeshaan la yiraahdo Saylac. Saylac ma aha, dhinacyada Eritrea kasoo galeen. Meeshaan Axmed Guri baa ka shaqaysta, yarxama awogeyn, way dhinteen. Wiilka Vasco da Gama xataa lagu dilay dhulalkaas, waa ku xabaalanaan jiray dhulalkaas maanta Eritrea, Etoobiya la siiyey, Soomaalida xukumi jirtay. Mar walba marka waxaa isweydiin jiray, waa run maababka marka la sawiro jasiiradda Carabta, maabka Yemen waa laga saaraa inay ay Burtuqiis guumaystay, laakiin documentarykan markaan akhriyay baan waxaan ogaaday inta dhan ay Soomaalida deganayd koonfurta in la geli kari waayo oo Burtuqiiska dhulka Soomaalida ku tirtirtay. Jawaabta number fourna waxay ahayd salaadiinta dabcan oo ah Soomaalida ah oo diiday inay u rukuucaan boqoradda Ingiriiska xukumi jirtay Elizabeth, I think more than 60 sano ka hor markay Cadan timid, oo halkaa Carabtii iyo Iiraanidii iyo Hindidii iyo kullu salaadiintooda ay u rukuuceen ama dadka wakiilka ka ah, laakiin salaadiinta Soomaalida ay u rukuucin, oo ah sultaanada ku matalan Warsangeli iyo sultaanka Warsangeli iyo sultaanka Isxaaq. Sawiradana waan dhigay dabcan. Jawaabta shanaad ugu dambeeya waxaa weeye video nin Yemeniya oo asal ahaan ah reer Cadan oo u jawaabayba aslan ninka Yemeniga oo reer waqooyiga ah ama waqooyiga asal ahaan kasoo jeeda, cafwan. Wuxuu ku yiri qabiiladahaad ku faanaysid waqooyiga gurigooda iyo qolkooda iyo fadhiyadooda goglan bay ka carareen, laakiin xaafadda Qallooca ay Soomaalidu u badan tahay waa xaafadda waxiidka ee xaafad kale iyagana Soomaalida iyo Yemantiisa degaan, waa xaafadda waxiidka oo xataa waagii 2011 ilaa 12 markay kaceen oo iska tuuriyeen xaafaddu geli kari waaye weeye Cabdisalax askartiisa ay ku jabeen, laakiin idinka xaafadihiini waad ka cararteen. Oo wuxuu ku tilmaamay ilaa 100 maalin ka badan ay xaafadda geli waayeen, yacni wax 6 bil ka badan. Nimanka uu dhaawacana buu yiri dabcan qabiilado Soomaaliyu soo tiriyay meeshaan oo dega. Wuxuu yiri waxaan salaamayaa qabiiladaha
هبر أول، تحية القبائل الصومال، هبر أول، هبر شعله، هبر يونس، ورسنجلي.
Waa iniin dhigayaa hadda isagoo hadlaya. Qabiiladahaas oo dhan buu yiri baan salaamayaa oo walaalaheena oo halkan ku dhashay oo asal ahaan reer Cadan ah. Marka walaal, mar walba waa inaad ogaataa taariikhdaada, asalkaaga, soo jiritaankaaga, calashaan dadka si aad ugu jawaabtid adoo caynu cadaabin. Bas intaasaa ku filan. Maanta aniga waxaa jira dad Carab oo i taageero oo yiri bravo, taariikhdan ana kumaan ogeyn, aad baan ugu faraxsanay, Soomaaliduna dad asal iyo nasaba leh. Dadna waxaa jira oo way yaryihiin, laakiin aniga soo ataagay oo yiri wax ka jira male, maabkeena noo daa. Waa insaan jaahila, yani wuxuu kasoo horjeedaa in la yiraahdo Soomaali baa meeshaad u tali jirtay intaad adigu kasoo kicin ama intaad adigu soo gaarin. Kullama qofka uu taariikhdiisa iyo asalkiisa soo jiritaankiisa ogaado, kullama dadka qofka ku dhacaya male. Ani xataa dokumentiyo intaas ka muhiimsan baa haystaa oo ku saabsan wadan walba iyo asalkiisa iyo wuxuu qasi jiray iyo musiibooyinku sameeyey. Soomaalidu waa dad sharaf leh, waa dad Ilaahay cisad siiyey. Ilaahayna insha Allahna way israaci doonaan, insha Allahna way heshiin doonaan, insha Allah Ilaahay ba faraj furi doonaa, cadowgana Ilaahay uu ka dhex saari doonaa. Walaa qof agteena anaka ma ku hindhisi karo. Wacalaykum assalaam. Soomaaliyana iyo shacabkiisana ha noolaado.